Ukaad aad baan ugu qoslay maanta wixii ka dhacay Buqdharkayn. Meeyo dadkii odhan jira ciidanka madaniga maxay taraan? Wixii maanta ka dhacay Buqdharkayn, qof kastoo eega waxaa meesha Buqdharkayn maanta ka dhacay wuxuu fahmayaa ciidanka madaniga waxyaabaha iyo faa'iidada ay leeyihiin buu ogaanaya. Waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad la galayso. Barnaamijyo aad u qurux badan baan maanta idin wadaa. Kow, in adeerkay Mustafe Khayreeye ayaa maanta kaabaanka i saaran. Maqaaxiyadan waa cadaalad weeyaan. Haddii anigu waa runta u sheegaya, runta u sheegaya ya iyo arrimo kaloo fara badan baa inoo saaran. Waxaan ka codsanaya muuqaalka inoo laygaray, inoo sheergareeya. Maanta waxaa maanta geel daaqaya meel dhow Buqdharkayn ayaa ciidankii u wataa soo weerareen. Waxay is yidhahdeen waa geel dayacan, iska daa hub waaweyn oo meelaha ka dhowe, xitaa akee ninka wataa ma islahayn. Laakiinse markay saa ugu soo dhaqaaqeen, laba xabadood rideen, isla markiiba waxaa ku soo dhaqaaqay ya 20 tiknikoo soo ordayay oo angalka kaga soo booday. Waad noo yeertay, waa naga nag nag waa lala dhacaw, kabtaydi meeda, kabtaydi meeda baa.
Waa naaro naaro jimbilaha ka daawaryaa sida roobka mataqaana geesiga laftigeela badda kiingaadanka iyo adeerka u yahay halka marti.
Halka khasaare baaxad leh baa huwantii la gaarsiiyey. Laakiinse waxaan aad ka jeclaa inay maxaabis ahaan loo qabto. Mid yar baan ku su'aalaya, hal su'aal iga jawaab, Ilaah baan ku dhaashay, weliba ka fiirso. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, tusaale ahaan markaad adigu dukaan leedahay, dukaankaad adigu iska leedahay, markabay dukaankaagu dayac tiran yahay oo uu ammaan gacan ammaan ku jiraa, markaad adigu gacantaada ku ilaashanayso oo aad dayac tiranayso oo aad iibinayso iyo markaad shaqaale u dhibato, markee ayuu wanaagsan dukaankaagu uu dayac tiran yahay oo magaranaysa? Xaqad waxay tahay markaad dukaanka adigu iibsanaysid, waayo adiga nin iyo xoolihii lex jeclaa ka dhaxaysa ya. Laakiinse qofkan waa qof iska daashoonaya. Mawduuca anugu fasili maayo, saas baan uga gudbayaa. Muuqaalka inoo leegaraya. Maanta waxaan arkaya in adeerkay waa xildhibaankaygii haba jecel isma saarne marka riyoos laga tago, isaguna waa nin Cali Maxamed, nin Cays Maxamed baan. Haddii anigu aan runta u sheegaya, runta u sheegaya ya. Marka runtan aan u sheegayana xumaan maahee, waa la jecla iga haysaa dee ceebta soo gaadhaanay soo gaadh. Maanta waxaan arkayay hadalkan isagoo leh.
Dee mas-uuliyaddaa waxaa leh, hadduu Alla ka dhigo, xukuumaddii hore ee dalka bannaysay, xukuumaddaasaa intaasaa.
Waxaa la su'aalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood imanaya, eedeeda ayaa qaadaya, eedda ayaa wuxuu ku leeyahay madaxweynihii hore Muuse Bixi baa eeddaa iskale. Waxaa laga yaabaa hadalkaas adiga xaggaaga inuu ka fudud yahay. Runta marka la isu sheegayo, horta isagu maaha nin xisbiga Waddani ka tirsan, waa nin xisbiga Kaa ka tirsan. Sharci ahaan iyo dastuur ahaan marka loo eego nin mucaarada weeyaan, laakiinse marka qaabka u dhaqmeeyo, xitaa muxaafidka maanta talada dalka haya uma dhaqmaan. Tusaale ahaan, nin keliya oo Garxaajisa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse Bixiya hadal haya weligee maarag intii, astaqfirullah, waxaan ka hadlay weligee ma ayaan odhan casha intii talada dalka ay qabteen xildhibaanadii baarlamaanka ee Garxajis, nin keliya oo Garxajisa oo Muuse Bixiya hadal haya wallahi ma arag. Run baan ka hadlay anigu, beenta layguma yimaado. Haddaba waxaan aad iyo aad ula yaabay, eeg horta tan waan soo noqonaya maanta. Waxaa laga yaabaa saatan buu ka cawladay maaha. Mar kastoo warbaahinta kasoo hor muuqdo Muusuu dhaliilaa. Hadda madaxweyne xilka ka degay oo si wanaagsan uga tegey baa la maagaya ya. Tusaale ahaan, waxaa arkay maalin dhexdaasa isagoo leh waxaan aad uga cadhoodaa dad kale Muusaa tanaasulay. Hadalladan buu ka hadlayay.
Mudan in la yidhaha madaxweynihii tanaasulay buu ahaa. Dee waxa weeye, hadduu Alla ka dhigo, tanaasulkii, macnihii tanaasulka xataa dee ayaa dee la baabiinaya. Tanaasulku miy wax laysku hibeeyey bahayd? Miyaynaan doorasho gelin oo wixii oo kadeeda marin miyaan la
Wallaahi sida aad u hadlaysa maarta been kuma sheegayey. Xitaa kuwa xisbiga Wadani taageersan ee Garxajis weligeed Muuse ulamay hadlin intii doorashada ay heleen. Nin kasta markuu Ciro u hambalyeynayo, Muuse markuu soo hadal qaadaan, waxay yidhahdaan madaxweynaha si sharaf leh, doorasho wanaagsan, waa oday reer Somaliland, waa si wacan bay u hadlaan. Anugu waan yaabay, aad baan kula yaabana. Midda kale, hadalkanaad ku hadlayso qof aqoon ahaan, xitaa waxbarashada ka tag, aqoon ahaan Ilbaxaan siyaasad ahaan dhisan hadalka kuma hadlo. Iminka waxaad ku leedahay, waxaan aad iyo aad ula yaabaa dadka yidhahda Muusa tanaasul. Muxuu tanaasulaya? Waan ku helnay. Ya waa hadal ceeba weeye. Horta mid baan kuu sheegayaa, doorasho yaa qurxiya? Doorashada marka koobaad waxa qurxiya oo wanaajiya tanaasulka iyo natiijada la aqbalo weeye. Ka wada doorashadii bar maalintii dhaweeda quruxda badnayd ee lagu majeeranayay, haddii Muuse Bixi aanu aqbalin natiijada, guud ahaan doorashadii dhacdo dhan way fool xumaan lahayd, wax quruxa may yeelateen. Beesha caalamka hambalyada inooga timi, beesha caalamkana inooma soo hambaliyeen, beesha caalamka inooma soo hambaliyeen. Tusaale yaro kalaan ku siinaya, haddii aana khaldeen waddada bari dhexdaas waxaan xasuustaa lacag loo ballan qaaday oo weliba $2 milyan ahayd madaxweynaha Afrikaanka ah ee iyadoo doorasho laga helay, doorashadii haniyeeye aan ku dagaalamay, dhigna aan ku daadin, oo weliba aqbalay natiijada doorashadaas. Lacagtaas ilaah sababta loogu maqlaqaay ma garanaysa ya. Horta mid baan kuu sheegayaa, garan maayo adigu ma muxaafid baa tahay, Waddani baa tahay, mise waxaa tahay xisbiga ka ahee mucaaradka? Waxaan isweydiinayaa karka aan haynin xildhibaanada xisbiga Waddani ee adiga ku haya muxuu yahay? Muuse Bixi maxaa kaaga maqan? Dadku isweydiiyeen baa fiican. Xitaa maalin dhexdaas waxaan ku arkayay imika tusaale ahaan Maxamed Abib maarta, miyaad aragtay? Dee Muuse Bixi, Maxamed Abib waa isku dab iyo foox. Eeg, Maxamed Abib intii Muuse doorashada laga helay maalin kale isagoo hadalaya maad aragtay? Waddadaasu ka baxay. Xitaa waxaan arkayay isagoo ka ammaanaya shirkii Heritage. Eeg, waa kan, eeg, eeg, eeg.
Waay markii madaxweynaha iyaga hore, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu yidhi, maad aragtay, waan ogolahay wixii ka soo baxay doorashooyinka, waana ku qanacsanahay, waxaanan ahay, maad aragtay, oday dalka dhismihiisa qayb ka noqonaya, waanan hambalyaynayaa madaxweynihii hore sharaf.
Wakaa ninkaa hambalyeynaya madaxweynihii hore Somaliland ee leh natiijadu aqbalay, waa lagu hambalyeynaya sidii doorashada wanaagsan loogu qabtay. Waa kuma? Waa ninkii shalayta uu xidhay Muuse Bixi ee xabsiga u taxaabay weeyaan. In adeerkay Mustafa waxaan leeyahay, adigoo aan madaxweynihii hore kuba xidhinba, xabsi ku goynin, waxna aanan dhex marin, xisbiga Waddani ka tirsanayn oo weliba xisbi mucaarada, sababtaad u diideyso libta ninka madaxweynaha maxay tahay ee weliba nin xilkii ka degay aad u weerarayso? Warintaasoo keliya balaa wuu ku soo labcelinaya. Eeg, eeg, maxaa laga eeg.
Waxaa Ilaahay mahadiya inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isna uu nala qaatay, waanan uga mahadnaqaya halkan oon leeyahay waa dhaqankeennii, waa sidii.
Ilaah baa kugu dhaashay, su-aal baan ku weydiinaya inaad war raggii ay isku bisadiyo jiirka ahayd baa saa u hadlayay, adigu waxaanad ka caaraysantahay madaxweynihii hore maxaad ku haystaa? Muxuu kugu sameeyey? Ma waxaanaan ogeyn baa jira? Ya dadku waxay noo fahmayeen inaynu ciilqabayaal nahay. De waa ceeb inaadeer xalkaa ka noqo weli wadanahaa foof, xisbi mucaarad baa tay, may garatay? Waxaa loogu igman baad gashay imika. Ya anigu mucaarad baan, waddan Kulmiyaa taageeraa, adna kaah baad, maxaa kugu dhacay inaadan? Ya xitaa waxaan ku arkaya mataqaanaa adigoo leh hadalkan leh, eeg maalin dhexdaas.
Xogta intaanu haya, madaxweynihii hore wuxuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku wareejiyey lacag 50 milyan, 51 milyan oo deyna.
Adigoo hadalkaa leh kuma odhanaya xildhibaankiiba tibeen baad sheegaysa, kuma odhanaya, waa ku ixtiraamaya. Waxaad ka hadlaysaa wax xildhibaanadii xisbiga Waddani ka tirsanaa ay ka hadli waayeen oo odhan waayeen lacag horuu madaxweynihii hore wejiyey, ku ay ku eedeyn waayeen. Sidoo kale wax Cabdiraxmaan Ciro ka hadli waayey bal adoo xisbi mucaarad ka tirsanaad ka hadlaysa. Ya bal haddii hadalkaa la odhan lahaa sheegaa ma dhaafta ka war. Hore waxaan u ogaa, maanta waan iska neefsanaya dulqaado. Hore waxaan u ogaa adoo maalin yidhi Etoobiya, waxyaabaha aan adkaaga damqaday ka mid ahay, Etoobiya ayaa ciidamo Muuse igu soo diray oo ay xeeri gaareen baata.
Sanyuu ahaa, waxaa dhahay soo Mustafa matiiha baan ku idhi, waxaan ku xawaarana mayd wadataan? Waxaa dhahday ma wadane, waxaan wixii aan kuugu nimi waxaanu kaaga sheegi doonaa saldhigga biliiska markaanu tagno.
Iminka hadalka noocaasa maalinta aad ku hadlaysay, Muuse dee waxba ma yeelayn ee Somaliland ahaan buu ceeb ku ahaa. Muwaadin u dhashay dalkan oo weliba xasaanad huban oo xildhibaana, sidee madaxweyne Somalilandna uu waddan shisheeye aan daris nahay odhan karaa soo hala soo qabto oo kugu soo diri karaya? Ya adaaba isu jawaabaya. Maanta waxaan xasuustaa waxaa tiri dee Itoobiyaanka way naqaanaa, ciidanka Itoobiyaanka wallaahi Xaafadda meesha Soomaalida ee Addis Ababa ku taala bartikeeda adoo jooga kaa dhex qaadanaya in cidina saa ku eegi karay, aada diidi karay. Maxaa kale adigoo kale waan diidayo, kabacdina dadkii baa nagu soo xoomayoo way iga tageen adoo walibaanki.
Su-aalo badan oo aan isweydaarsanay aawadeed waxaa u suuro geli weyday inay ikaxeeyaan arday badan. Ardaydii la joogteena rag badan oo kale u yeedheen.
Maxayda Itoobiyana kaa tegay hadalladaaba anaa kula yaabsanaa maanta waxaa la timi. Anyway, anaadan waxaan way nagu ceebay, naga daa, way nagu ceeb. Dadkuna waxay odhanaya war nimankan waaba ilmo ceel qabaan odhanaya. Ya mid kale godob aynaan lahayn loo soo jiiday. Madaxweyne si sharaf leh uga degay kursigii, maxaa sababtaad mucaarad waa ku sidee? Isagu ma kursigu maanta ma kursi buu inagala tego beertiisii la tegay miya oo aad mucaaradaysa? Anigu ma fahmidii. Ya waan ogay reertolkay maanta inay ka xanaaqaya hadalkaa, laakiin dadku inay horta sheegaan baa fiican. Ya eeg, aan taytarkaa ku xasuusiya dad xisbi mucaarad baa tahay. Mawduucyada kalaan galay waxaa ka mid ah, waxaa lagugu yidhi adigu miyaad xisbi? Eeg, hadalkan baa lagu weydiiyey, maalin baa hadalkan lagu weydiiyey.
Marka ma laga yaabaa inaad idinku qudhiino mucaaridnimadii aad ka yara gabanaysaan xilalka laydin siiyey darteed?
Waxa la yidhi de waxaa la arkay adigoo dee wadani qaabkii wadani u soconaya. Waxaa la yidhi nin maxaa mucaarad u noqon weydeen? Xilalkii laydin magacaabay ee xisbiga kaa la siiyey dartii baa mucaaradnimada u ilowdeen. Maxaad kaga jawaabtay?
Madaxweynahani anagoo xisbi mucaarada intaanu tartanay nagamu helin. Ciro waa kaanu dooranay soo ma hadde anuu badiyo bannaan buu jeednay. Marka anigu waxaan aaminsanahay.
Wuxuu ku leeyahay ma mucaaradayo madaxweynahan de annagu dee xisbiga ka ah lama tartamin, doorasho kama helin buu ku leeyahay. Oo marka haddaanu kaa helina kabacdi hadduu khaldamo khaladkiisa sheegi maysid. Eeg, roolka meesha aad u joogto haddaad xisbiga kaa tahay waa inaad xukuumadda saxdo weeye, waxay khalado weeyaan toosiso weeyaan, hadday musuqmaasuq kacdo indhaha faraha ka la xisaabtanto weeyaan. Laakiin hadda waxaa tagata waan dooranee, mar haddaan doortaan la xisaabtami maayo, waxaa lama dheelo meesha. Hadallada kale aad eeg, hadalkana ku qosla.
Madaxweynaha Kaah iyo Wadani way soo wada dhiseen in iminkana xaalad doorasho oo taagan.
Wuxuu ku leeyahay Kaah iyo Wadani Ciro waan soo wada dhisna, haye, iminkana xaalad taagan hee.
In iminkana xaalad doorasho oo taagan oo beriilda la qabanayaana ma jirto.
Xaalad taagan oo doorashanina ma jirta buu ku leeyahay. Oo markaana
Sabab madaxweynihii aan soo dhisay laygu bahlageliyo oo la yidhaahdo miyaan Kaah mucaarad ahayn oo muxuu xukuumadda ula dhici waayeyo ula
Calashaan wuxuu leeyahay Kaah iyo Wadani baa soo dhisay Ciro, markaa anagu ma mucaaradayno. Xilliyada doorashada, sidoo kalena xilliyada doorashada maaragtay ayaa madaxweynaha dee kursi la kala ceersanayo baa la ismucaaradaa, xilli doorashana ma dhowaa. Sabab madaxweyne nolol ku bahalageliyo waar xisbigi laba xisbi mucaarad markay soo baxaan maxaa loo dirsado? Qarannimada Somaliland ilaaliyaan, hantida dadka ilaaliyaan, dowladda ay daba joogaan, tooshka saa ugu fiyan waxay khaldaan miyaan ahayn? Ya anigu mawduucaygan u socdo waxay tahay ama mucaarad noqon ama muxaafid waxba igama gelin. Madaxweyne talada dalka ka tegay maganaysa sare uga baxa, ha soo hadal qaadin, way ka tala maagartinimo, ha soo hadal qaadin. Raggii ay haysteen ee xabadda dhuunta iskala soo baxeen, wax kala maryo dhiigle kala furteen, ba ma soo hadal qaadaya? Maxaad soo hadal qaadaysa?
Mudaniishanow madaxweyne, milajeer waxaad adna maanta mudan tahay xurmiya maamuuse, mahadsani ku jeer madaxweyne.
Ragga kursiga maanta ku fadhiyaa xitaa ma soo hadal qaadaya. Adu maxaad soo hadal qaadaysa adoo mucaarad ah? Waa ku sidee? Daa ku xasuusinya, annagu waan is ognay inaan mucaaradnay, adu maad is ogeyn. Ya wallahi waxaan maqli jiray madaxweyne la doortay oo la yidhi fartaydii baan eegay. Iminka miyaan odhan karaynaa codkii xisbiga mucaaradka kusoo baxay fartaydii baan eegay? Ma odhan karayo, waliba taageeradeedii ma odhan karayo. Ya anyway, Maxamuud Xaashi Cabdi ixtiraam weyn baan u hayaa. Horta Maxamed Xaashi ma tagne, xildhibaankan bay taagantay. Xildhibaan kusoo noqo meeshaadi, mucaarad baa tahay. Muuse waa tegey, kursi kuma fadhiyo, kanaa maanta fadhiya. Haddaad lacag cid soo hadal qaadayso, kan soo hadal qaad, aanay kahayn iska amo. Ugu dambayn waxaan arkaya qoladii reer Laascaanood ilanayso.
Shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo toos u hoos tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48.
Qoladii reer Laascaanood lahayn maamul Khaatumo la yidhaha noqonayna. Waxaan maqli jiray qolada dhalinyarada baraha bulshada waxay yidhahdeen hebel waa la soo qarxiyey, laakiin se xaqiiqadu waxay tahay qoladii maamulka waratay iyagaysa soo qarxiyey. Waxay yidhaahdeen Waxaanu go'aansanay inaan si toosa u hoos tagno dowladda Soomaaliya, calaashan dowladda Soomaaliya u hoos tagno, oo maamulkii bay noqon kari waayeen, dhulkoodii bay u goyn kari waayeen. Labadii sano waa gabaabsi, waa dhammaad. Maadaama labadii sano gabaabsi tahay, dhul ku filan oo maamul goboleed u jira aan haysanin, waxay leeyihiin Laascaanood dawaali waxay u tegeysaa, u hoos tegeysaa dowladda federaalka. Muqdishoa looga soo magacaabaya barasaabka, waa iska saas weeye. May garatay? Dee hadday sidaa argu yahay, kelmaddan SSC dee joojiya. Laascaanood baa hoos tegaysa dee Muqdisho dee dhaha. Maxaa inaga khaldan? Dadka runta hoos sheegatay ha ka xishoodin. Maxay weydiisay SS Sanaag inaag niman baa degan, Habar Yoonis iyo Habar Jeclan la yidhaahdo iyo niman Suran la yidhaahdo. May garatay? Adeerayaal, Soolla dee ma degtaanba, wa inaga dee galbeedka Sool waligaa lagu jooga. Maxaa kaa khaldan? Ya Laascaanood baa hoos tegaysa dheh. Ya dadkan magacan SS tana tuura, Laascaanood iyo Buuhoodle iska dhah. Waan islaamaya, waan isaxaya walaalayaal, raalli ah.